Kulankan ayaa waxa uu u dhexeeyey madaxda ururada warbaahinta, xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona looga hadlaya dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan wariyaasha, caqabadaha ay la kulmaan iyo sida loo xallin karo. Kulankan ayaa sidoo kale ahaa kii saddexaad oo ay isugu yimaadaan, iyadoona kulankii ugu dambeeyey aysan soo xaadirin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kulankan soo qabanqaabiyey hay'adda IMS, iyadoona ay martigelisay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Ururada warbaahinta ka qaybgalay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa SIMHA, FESOJ, SOMA, SWJO, MAP oo Puntland ka dhisan, xubno ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Siihayaha safiirka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay dhibaatooyinkii caqabadaha ay ku shaqeeyaan warbaahintii wariyaasha.
I want to acknowledge that we gather here not to lecture or impose a singular perspective, but to collaboratively understand and navigate existing challenges.
Waxaan weliba aada u xusayaa la socodsiinaya inaanay ahayn iskumaynu iman inaan isdhalino amba muxaadaro isu jeedino, laakiin inaan wax isku sheegno.
Today's aim is a positive, forward looking dialogue that respects the richness of diverse experiences and insights that are present.
Ujeeddada maanta aan leenahay waxa weeyaan waa si positive ah inaan isu dhegeysano oonu wada hadalno oonu ka kala faa'iidaysano khibradahiina kala duwan.
Everyone in this room shares the noble goal of advancing a peaceful and prosperous Somalia.
Dhammaan dadka qolkan wada jooga waxay hadaf bay wadaagaan oo ah in la arko Soomaaliya horumar.
Sidoo kale waxaa dhankeeda hadalka qaadatay Nasrakiin Xaashi Nuure oo ka socotay ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed oo magacooda loo soo gaabiyo SWJO, iyadoona ka hadashay waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Kulankan wuxuu ahaa kulan wejigii saddexaad ah. Safaaradda Mareykanka maanta martigelinaysay, safaarado badan iyo mataqaanaa daneeyayaal badan arrimaha media Soomaaliya ah kasoo qayb galeen. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska qayb ka ahayd. Waxyaaba ugu muhiimsanaa waxay ahayd ururada ka shaqeeya arrimaha saxaafadda sidee ula shaqeyn karaan saxaafadda iyo dowladda, sidoo kale sidee bulshada Soomaaliyeed warar aan fake news iyo been abuur ahayn loo tabin karaa, maxaa caqabada horyaala saxafiyiinta Soomaaliyeed, sidee baa looga qayb qaadan karaa ka gudubka caqabadahaasi, wadankeena inuu nabad noqdo, iyo qodobo badan oo muhiim u ah meediyaha ama warbaahinta Soomaaliyeed halkan looga hadlay. Dabcan anaga laftirkeena waxyaabo badan oo fikrada iyo talooyin iyo tusaalooyin ay beesha caalamka nagu mataqaanaa tabarucayeen ama mataqaanaa nagu dhiirigelinayeen jirto. Marka waa ku faraxsanahay in kulan saan oo kale kasoo qayb galo. Ani maanta waxaa matalayay Somali Women Journalist, ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxaana dabcan u hadlayay codka gabdhaha saxafiyiinta ah Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay in si xur ah ay u shaqaystaan warbaahinta, xuriyatul qowlkana la ilaaliyo.
Ku faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqonay kulan muhiim ah oo looga hadlayay saxaafadda iyo sida xorta ay waddanka uga howlgeli karto. Runtii waxa uu ahaa kulan waxyaabo badan la iswadaarsaday oo ay ka mid yihiin xogaha ku saabsan badqabka suxufiyiinta iyo sida saxaafadda ay sida xor waddanka uga shaqayn karto. Ka dowlad ahaan waxaan mar kale ku celinaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go-an tahay in saxaafadda xorta ah ay sida ugu wanaagsan dalka uga howlgasho, iyadoo dowladdu ay ka go-an tahay in ay hubiso badqabka suxufiyiinta iyo in saxaafaddu ay si xor u shaqayso, iyadoo ilaalinaysa anshaxa saxaafadda iyo mas-uuliyadaha ka saaran tebinta ay bulshada u sameynayaan, maadaama ay yihiin qayb muhiim ah oo bulshada ay u baahan tahay oo ah inay xogta u gudbiyaan. Waxaa looga baahan yahay saxaafaddu inay la yimaadaan waajibaadkooda, inay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda, in la ilaaliyo, ay kobciyaan aqoontooda iyo xirfadaha ay u leeyihiin in ay bulshada u gudbiyaan wararka ama waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin. Arrimo fara badan waddanka way ka jiraan oo caqabado ah oo ku saabsan sidii saxaafadda caqabadaha haysta wax looga qaban lahaa. Dowladdu diyaar ay u tahay caqabadahaas inay wax ka qabato, maadaama dalku uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo dagaal lagula jiro khawaariijta, caqabadahana ay badan yihiin. Dowladdu diyaar waxay u tahay in caqabadaha la xalinayo ee Soomaaliya dib u dhiskeeda qayb inay ka noqdaan saxaafadda iyo inay si xor ah waddanka uga shaqayso, xorriyatul qowlkan la ilaaliyo haddii la yidhaahdo.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.